Haddii gabadhan kale aysan dhibaato geysan ama dulmiga aysan iyadu ka dambeyn, markii lasoo badbaadinayay ayagoo wada xirxiran oo indhaha ka wada xiran, maxaa hal meel loogu imaan waayey? Gabadhani salaada markay gashay maxay ooga tagtay? Gabar intaasoo dembi ah loo haysto oo intaasoo dhibaato ah madaxeeda gabar kale ay kusoo gaartay, in maanta maxkamadaha Kenya ay ku gorgortamaan damiin lacageed baa gabadha lagu sii daanayaa, waxa qof bani aadana uu aqbali karo ma aha horta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelka Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pagekanaga Facebook ee isla Quruxda Qoyska 2, labaduba ay igala socotaan. Walaalayaal, wax kale uma aan soo gelin maanta. Waxaan aad iyo aad uga xumaaday, mana jeclaan runtii barnaamijkan inaan idinla wadaago, laakiin duruufta ayaa keenaysa inaan idinla wadaago halka xaalku uu marayo. Waxaa aad iyo aad loo hadalhayay gabar la yidhahda Xafsa Maxamed Luqmaan oo aad aragteen dhibaatooyinka soo gaaray iyo sida niman afduubayaal ah oo gabdho Soomaaliyeed la shaqeeyaan ay u galeen, aad aragteen indhihiinana macallinka ahaayeen. Gabadhii oo baadigoob muddo 5 maalmood oo loogu jiray, kadibna Ilaahay mahaddii la soo celiyo, gabadhii lasoo helay, isla markaasina baadigoob kale loo galay gabadhii ka dambeysay falkaasi inuu dhaco. Xaqiiqda isu sheegana ilan labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, laakiin qofka dulmiga wado oo wax dhibaateynayo semberi waa qof dulmiilo ah oo la doonayo bulshada in loogu ifiyo toosh afarqaadla ah si ummaddu uga digtoonaato. Waxaa la socoteen gabadhii Xafse Maxamed Luqmaan ay ka dacwoonaysay oo ay dhahaysay gabadhaasaa nooca iyo nooca ii shirqooshay, ugu dambeyntii in lasoo helay. Weliba waxaa lagu leeyahay ciidamadu sida ay sheegeen iyo dembi baariyaashuba, ninkan Kenyaanka ah iyo gabadhan Soomaalidu Hotel Crystal View la yidhahday wada deganaayeen, oo macnaha waxa weeyaan halkaas ay ku wada cawanayeen iyagoo weliba sarqaansan oo cabsan. De wax qofka sarqaansan oo cabsan waa la dareemayaa, ayaa hal meel laga soo wada qabtay iyagoo qol wada degan. Markii lasii ogaadayna jacayl yaaba ka dhexeeyeyba labadan qofood. Ninkii iyo gabadhii markii lasoo qabto, sidii dambi baaristii loo geeyey oo su-aalo la weydiiyey oo maxkamadda sida macnaha waxa weyn sharciga Kenya iyo weliba shuruucda u yaal qaar ka mid a wadamada Africa, qofka markii lasoo qabto muddo 24 saac gudaheeda waa in maxkamad lagu saaraa oo maxkamad la geeya. Ninkii Johnson ahaa iyo gabadhii Xafse ahayd maxkamaddii baa la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey, isla markiiba qareennaa loo qabtay. Qareenno, qareennimadan waan fahmi waaye inkaar qabto. Qareennaa loo qabtay si macnaha lagu badbaadiyo labadan qofoodba. Gabadhii qaraankeedu waxa uu taagan yahay gabadhani dembiile ma aha e waa eedaysane. Hadda qofkii dhammaa oo dhibaatada loo geystay baa taagan oo le lacag 700 iyo xoogaha kun oo gini baan ku leeyahay oo lacagta Kenya, maxay ahayto akoonkeediiba aan la soo cadeeyey in 650,000 oo lacagta Kenya mani lagala baxay, in ayadii afduubkan ay ka dambeysay, in ayadii gabadhan ay shirqooshay. Qofkiibaaba taagan oo le dhibaatada qofka ii geystay oo qofka. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ma aha qofku dembiile ma ahae, waa tuhunsane ama waa eedeysane ayaa lagu leeyahay. Okay, haba noqdo eedeysane e, maxaa keenaya in la yidhahdo damiin lacageed baa lagu sii daanaya oo qareen codsado oo maxkamadduna inay aqbasho ee qarka u saaran tahay? Maxaa keenaya? Ilaahay mahadii, qoryahan xeel ilaalinta ayagu dacwadan wada waxay yidhaahdeen muddo 14 cisho ah waa in ninkaas iyo gabadhaa xabsiga lagu sii hayaa inta laga soo caddeynayo falkan qaabka iyo sistamka ay u geysteen. Ayadoo tiili isla ogaa baa maanta waxaa soo baxday in maxkamaddu maanta gorgortan ay ku jirta ah in damiin lacageed lagu sii daayo. Khalaas de damiin lacageed lagu maxaa meesha yaal? Meeshaas waxba kama muuqdaan. War qofkani haddii macnaha qofkii dhibaatada loo geystay uu taagan yahay, caddaymihii lahaayo, teeda kale waxaa lasoo qabtay nin kale. Xabse markii lasoo badbaadinaya nin kale lasoo qabtay, isagana kiibaa khidadii silsiladan halka ay ka xiriirtay ninkii sheegay oo kashafay waa isagii baa la taagan. Marka waxaan dhihi karaa un wax kale maahe, aan isku ciyaarna waa sheekada, aan isku ciyaarna waa. Marka hore waxaan u maqli jiray Kenya iyo kistaada, kistaada ku joog. Haddiiba marka qof dhan oo dhibaato loo geystay oo aragteen muuqaalkiisa, dhiigga ka socday, sida wejiga looga dharbaaxay, sawiradan oo arkaysaan, fiiri gacmaha sida loo gabadhaa looga dhibaateeyey. Waxaa Waa xariggii lagu xiray gabadha noocaa loo galay. Waxa u galayna waa ninkan Jackson la yidhaahdo. Falka cidda ka dambeysayna Xafsa ayada afkeeda ka sheegtay in gabadhan kale ay tahay. Anaga labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed nooma kala socna, laakiin qofka mar walbaaba falka dembiga ay geysanayo waa dembiile la doonayo bulshada in laga qabto, ummadda in laga qabto, la iska xakameeyo, loo sheega bulshada in qofkani uu qof dhibaateynayo, bulshada dhexdeedana dhibaato uu ku wada loo sheega. Dad badan oo aniga ila soo xiriir waxay leeyihin, "See ku ogaatay? See ku ogaatay?" Maxaa la dhahaa? Waaba caddahayba oo gabadhii baaba sheeganaysa, qofkii dhibku gaaraa sheeganayo. Soo waxaa garateen ma oo markii meesha ay kasoo wada baxayeen, macnaha waxa waaye awara wada aragteen waaye. Haddii gabadhan kale aysan dhibaato geysan ama dulmiga aysan iyadu ka dambeyn, markii labadan gabdhood lasoo badbaadinayay ayagoo wada xirxiran oo indhaha ka wada xiran, maxaa hal meel loogu imaan waayey? Gabadhani salaada markay gashay maxay oga tagtay? Waaya ninkan hadda Xafse Maxamed Luqmaan waxay tiri, "Ninkan waaba ninka i dharbaaxayo, i garaacay, waxaan rabaa xuquuqdayda in laiga dhaciyo." Marka caddaynta kale ee maxkamaddu ay raadinayso anigu ma fahmin, haddii aysan ahayn in la isku ciyaaro oo wax isdabamarin aysan jirin. Marka waa iska xuquuq gabar iyo dowlad Afrikaana xaaladeeda, dowlad Afrikaana xaaladeeda iyo xuquuq gabareed xaalkeeda waa u nisbeynaynaa. Halkaas ii dhig. Gabadhaas waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Xafse Maxamed Luqmaan in xuquuqdeeda ay hesho, biyo kama dhibcaanna ay noqoto in xuquuqdeeda xabad xabad loo dul istaago. Gabadha dhibaatada gaartay, anigu de horta markii hore aan arkayay muuqaalka laga soo duubay gabadha way sii noolaanaysaa maba aanan aaminsanayn. Haddiiba Ilaahay soo badbaadiyey oo dadkii dhibaatada u geystayna lasoo qabtay, in wixii ay geysteen abaalkeeda la mariyo un weeyaan waajibka ugu horeeya la doonayo dowladdu inay gudato. Ma ahana inay ila meereyso noqoto, ila meereyso oo maanta ay soo istaagto. Waxaa laga yaabaa damiin lacageed haddii la keeno in la sii daayo. Waxaas wax macnaha dowladda ay ku dhaqanto ma aha, wax dowlad ay ku dhaqanto ma aha. Waa sax, ma diidin qofka damiin in lagu sii daayo, laakiin ha la qiro qofka in dambiile uu yahay. Waa eedeysana. Maxaa eedeysana ah? Gabadhan ayadaa afkeeda ka sheegayso le, ayadaa ay afduubto meeshii i geysay. Caddaynta kale ee la raadinaya maxay tahay? Gabadhan inay gabadhan shir qooshay shaki kuma jiro. Ninkaana Xafsa ayadaa afkeeda ka caddaysay oo tiri, "Waaba ninkii ijug dhabo igaraacay." Qof bani aadan ah oo nool oo gabar ah, qof dumar ah oo xushmadda maanta ay leedahay aan ognahay inaan u damqano ay ahayd, weliba fuustooyinka biyaha lagu shubto ee plastiga ah in inta la geliyey muddo 45 daqiiqa ah ku dhowaad ay ku dhex jirto lagu dhex xuuriyo. Waxaas miya waa macnaha laga aamusi karaa? Waa maya. Teeda kale, nimanka xildhibaanada ah ee matala dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan, matala ee dowladda ku jira, ayaga laftirkooda arrintaa inay ka aamusaan ma aysan ahayn, ma aysan ahayn. Yuusuf Xasan, guddoomiyaha degmada Kamukunji, oo runtii aan macnaha intaan aqaanay aan ku aqaanay nin aad u wanaagsan, aad u dabacsan, bulshadana aad ugu nugul, wuu hadla, wuu sheegay. Mar su-aal laga weydiiyey waxa uu yidhi, "Dhibaatadani waa gacan banaanka nooga timid, hase ahaatee dad Soomaaliyeed kama marno oo lugtu waa ay kula jiraan. Dadkeenna Soomaaliyeed waa inay baraarugsanaadaan oo dadka dhibaatada ku haya ay iska meel mariyaan." Halkaa marka in badan oo ka mida bulshaduna way sheegeen afduubyadan iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed loo geysanayo in dad Soomaaliyeed ay ku lug leeyihiin oo ay ku jiraan. Taana dadkii iska qaban lahaa oo iska meel marin lahaa yaa waaye? Waa annaga, dadka Soomaaliyeed waay. So haddaan annaga isku fiirsano, qof kale kaa damqan maayo, kaa damqan maayo. Tuug marka waa tuug un, ama Soomaali ha noqdo ama nin kaleo madow Kenyaana ha noqde. Afduubi waa afduub, waa isku dembi, isku doon bay saaran yihiin. So marka waa qaado iyo qariyo un. Aniga marka waxaan codsan lahaa, waan dhihi lahaa, horta gabadhaas Soomaaliyeed ee dhibanaha ah ee dhibka intaa la eg loo geystay, ee macnaha muddada 5ta maalmood ah, ku dhowaad 6 maalmood cunto la'aan meel ugu xirneed, dhibaatooyinkaad aragteen, sakiin jirkeedii lagu jeexjeexay, gacmaheeda aragteen say noqdeen xariggii lagu xirxiray awgeed, in xuquuqdeeda ay hesho. Sidaas waxaa ku hirgelaysa in afduubayaashu ay soo afjarmaan, ay soo afjar. Haddii kale hadda nin walba uu ku bereerayaayo, wuxuu leeyahay, "Adigana lacag baa lagaa dhiibaya oo damiin baa laguu soo daanayay, sheekadaada horey kasii wado, sheekadaada horey usii wado." In xuquuqda gabadhaas meel la saaro, dowladda Kenya ay gabadha xuquuqdeeda meel saarto, waxay ka dhigan tahay in malaayiin dad Kenyaan oo kala duwan ay badbaadiyeen.
Haddii kale hadda gabadhana lacag ha laga dhiibo, ha la soo daayo, sidii caadada u ahaan jirtay Kenya. Gabadhan lacag inta laga dhiibo ha la soo daayo. Ninkana Jackson de kuley asagana qareen buu leeyahay, asagana lacag inta laga dhiibo ha la soo daayo. Hadda sheekada waa inoo sii wad un, doontii ha socoto waaye, ha socoto. Dadka marka hore waxaan rajaynaynay in naruuro ay soo gashay, 45% xoogaha deganaansho ay heleen, aan islahayn wadiiqadii nimankii lagu soo afjari lahaaba hadirtaan lasoo helay. De waxay noqonaysaa isla nimankii dembiga geystay ha la soo daayo, lacag damiina ha lagu sii daayo. Waa sheekadu ha sii socoto un, sheekadu ha sii socoto un bay ka dhigan tahay. Halka ay ku dambeyso ayaan arki doonaa biidn illahi alkariim. Cidna ma dulminayno, cidna dhibaato kuma hayno, laakiin qofkii dhibana ah inaan garab istaagno waa waxaan halkaa u fadhino. Qofkii dhib ka geystayna in toosh aan ku ifino waay. Waxaana qiimeynaynaa waxa weeye dhibaatadan qofka dhibanaha ah loo geystay hadalka uu ku hadlayo unbaa mar walbaaba qiimeynaynaa. Wixiina waa wax cad oo berihii bulshada dhex yaal, oo weliba in qofkan laga soo duubay video. Teeda kale, Sakariya Maxamed Luqmaan uu sheegay oo uu yidhi accountkeeda maalin maalinta ka dambeysa markii lacagtii ay kasii yaraanayso baa codsanay in accountka disable laga dhigo oo la xiro si aan lacag loogala bixin. Wixii dhan way cad yihiin. 650,000 oo lacagta Kenya ah waa $6,500. Akoonkeeda intaa la biilanayo lagala baxay, ayadina dhibana ay taho meel la fadhido, in maantana lagu doodo lacag baa laga dhiibaya, maxkamadiina ay aqbasho oo ay tiraahdo damiin lacageed waan aqbaleyna, wax loo dulqaadan karo haba yaraatee ma ahan. Dadka Soomaaliyeed oo isu badnaada, Ilahina subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa cadaalad rasmi ah in gabadha ay heli doonto biidn illahi alkariim. Muuqaalka waa idinku dheereeyey oo walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.